Waa maxay caafimaad? Xaalad caafimaad oo dhammaystiran ayaa lagu tilmaamaa caafimaad. Caafimaadku waa ka fayoobi qabka xaalad caafimaad darro oo ah tan kasoo horjeeda caafimaadka. Caafimaadka iyo ka warqabkiisa waxaa maamula lana socda cudurrada soo kordha iyo daawooyinka hay'adda WHO oo ah hay'adda caafimaadka adduunka. Cudurrada ugu badan ee dadka adduunka ku nool ku dhaca waxaa ugu horreeya ama ugu badan wadne xanuunka, dhiig karka, sokorowga, cudurrada ku dhaca beerka iyo kelyaha iyo xanuuno badan. Xanuunada dadka ku dhaca badankood waxaa loo qaybiyaa kuwo ay keenaan ama laga qaado fayrus iyo bakteeriyo. Cuduradii ugu horeeyay ee la ogaaday ama dad ku dhaca waxaa ka mid ahaa duumada ama malaariyada, daacuunka, tiifowga, baraska, furuqa, oof-wareenka, qaaxada ama TB-da. Xanuunadan qaarkood waxaa loo helay daawo, qaarna waaba la cirib tiray, halka xanuuno badan oo kale weli daawo loo hayn. Daawooyinka badankood waa kuwo cilmi baaris inta la sameeyey kadib lasoo saaray iyo kuwo daawo dhaqameed ah oo si dhaqan ah la iskugu daaweeyo. Dalalka Taiwan, Kuuriyada Koonfureed, Holland, Jabaan, Norway iyo wadamo kale ayaa safka ugu horreeya uga jira wadamada ugu caafimaadka wanaagsan adduunka, halka wadamo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe iyo Suudaanta Koonfureed ay ugu caafimaad liitaan adduunka. Wararka, warbixinada iyo xogaha caafimaad waxaad kala socon kartaan telefishinka Codka Caafimaadka TV.